Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaqir way wadaagaan. Moxamed Albaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciiliyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla joogayo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaqir way wadaagaan. Moxamed Albaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciiliyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla joogayo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen.
Mantaqada Shaam la yidhaahdo markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inay iyana u fakeraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta memberka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiica ka dhigo. Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hoggaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan, Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xaggaa ka yimi oo dhamme inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Babawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay. Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhami awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu, sida ay sheegaan, inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa, inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa peasants, alaqnaan, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoomma ah. Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto. Ka addoonka ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoommunbuu ahaanayaa. Ka muqaatilka ah ee askarigii wixii uu dhalaa askartunbay ku biirayaan. Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan. Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyay ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo aan isku darsamin. Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyada loo tiirinayeyna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn. Afar carruuruu dhalay, beerihii iyo wixii ka ugu weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma leh. Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka ugu weyn baa boqortooyadii qaadanaya. Waxa kale maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta Oo nimankan aan xoolaha lahaynay xoolo ku heli karaan, iyana ha la mobilize gareeyo, oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee. Waa uun xaggay ka qaraxday, xaggaasay ka qarxaysaa ee usoo guura. Kuwana waa sabab kale bay yidhaahdaan. Sabab saddexaad bay sheegaan ama afraad oo ah foqoradii kuwii ahaa qolana xoolaa soo helaysaa maa la yidhi, qolana jannadiiba halka ka dhow, oo boobku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala, dembigiisana waa la dhaafaya. Marka waa janno nin gacanta ku hayo, kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo ay yidhaahdaan alfaa'id albashari, tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, beeraley baa layey, beertu ma badato, dhaxalkii wiil baa qaatay, intii kale inay dabadda u soo baxaan bay keensatay. Waxyaabahay sababahay sheegaan waxaa ka mid ah Yurub iyo muslimiintu maadaama ay kala xidhnaayeen, Talyaaniga xeebihiisa magaalooyinka ku yaalla siba Venezia, Albunduqiya magaaladay muslimiintu u taqaanay ama carabtu u yaqaaniin, iyo Genoa ayaa waxay ahaan jireen xariirta iyo dahabka iyo bahaaraadka iyo waxaan caalamulislaam ka yimaado. Jid kalena ma jirin oo jidkan Cape of Good Hope waagaa weli may ogaanin. Caalamulislaam buu labada waddan ee dunida ugu taajirsanina markaa marka laga yimaado muslimka waxay ahaayeen India iyo China. India iyo China waxaa la yidhaahdaa almost 55% dhaqaalaha dunidu gacantooda ugu jiray. Marka wax soo saarka India iyo China loo baahan yahay in Yurub la geeyo oo Yurubba markaa wax loo dhoofiyaa, wuxuunbuu mari karaa caalamulislaami faqad. Dabeetana tujaartii Talyaaniga ee dhankan deganaydna badda cad dhankeeda kaleo dhankan muslimiintaana inay qabsadaan bay ku fakereen si ay tijaaradooda hor ugu marto. Xamalaadka inay maalgeliyaan bay iyana ka fakereen. Intaa waxa dheer, alkaniisa alorthodoxiya oo ah tii ay muslimiinta meeshan isku dileen ee Qustantiin cahdigaa hore dowla lumawiya laba jeer baa lasoo weeraray. Dee saxaabadii bar baa dacalkeeda ku aasan. Way daciiftay, boqorkeedii waa la qabsaday. Marka kiniisadda Katholigii waxay u aragtay tanina inay fursad kala tahay oo ah kiniisa Katholikiya inay wax oo dhan isku qaadato oo qoladan daciiftayna in meesha laga saaro oo la isku wada qaato. Waxaasoo laysu wada geeye waxay ku qancisay rijaal katholik ama nimankii madaxda ka ahaa kiniisadda katholiga fursa dahabiya inay hadda tahay, iyobay yidhaahdaan dacfiga caalamulislaami ka jira. Waxay leeyihiin dhankii caalamulislaamigana waa isdileen, waa dowladoodii kala gogeen, firaq yaryar bay noqdeen. Mandaqatu Shaam bay u arkeen markaa inay tahay meel fudud. Intaas waxa sii dheer, xabaashii Masiixaanu ku soconnaa bay yidhaahdeen, iyagu say sheeganayaan. Waxyaabaha ghariibkaana waxaa ka mid ah saliibiyada hore duulimaadkeedii iyo tan dambe ee sahyuuniyaddu hor socoto. Xagga dambaynu insha Allah kuba tilmaami doonaa. Xamla saliibiya markaa waxay u bilaabantay sababaha aynu sheegniyo kuwo kaloo ay sheegaanba daraaddood inay Shaam tahay casriga hadda la joogo meel fudud oo la weerari karo. Weerarkoodiina way soo qaadeen. Weerarkaa markay soo qaadeen, dadkii hore way isu gargaari waayeenee muslimiinta oo magaalooyin bay u kala xidhxidhan yihiin, way jabeen. Si fudud bay u soo qabsadeenun ilaa iyo ay Baytilmaqdis ka soo gaadhaan. Baytilmaqdis maalintay qabsadeen, usbuuc gudihii 70,000 oo qof bay dileen bay qorayaan taariikhyahanada reer galbeed.
Waa one week. Iminka Gaza 2 sannadood imisaa lagu dilay? Toddobaatanayadaas hadda la tilmaamaya, soo maaha? Masiixiyiintu usbuuc gudihii ayay magaalada Qudus 70,000 ku dileen. Waxay qorayaan ilaa xad ee farduhu ay dhiigga ku haftaan iyo bakhtiga iyo meydka iyo waxaan waddooyinka yaalla. Salaajiqadii wixii ka soo hadhay iyo Faatimiyiintiina iyagaa isku mashquulsan. Bale marka meesha la qabsan doono, Salaajiqadii Shaam waa laga qabsaday qaybta koonfureed oo dhan oo Faatimiyiintii baa qabsaday. Alafdal nin la odhan jiray, wasiirkii Faatimiga ahaa, ayaa qaybta hoose oo dhan qabsaday. Intaa kadib, intaasi waa wadcigu wakhtigaas siduu u ekaa. Waxay idhahdaan dacfiga muslimiinta waxaa keenay kow, khilaafkoodii. Dowladda xo aanay yeelin ay kala tageen, boqortooyadoo magac iska noqotay. Laba, dadkoo maadiyiin noqda bay yidhaahdaan. Saddex, casaakir talada qabsatay bay yidhaahdaan. Maxamed Alilhaami baa wuxuu yidhaahdaa askartu markay jihaadka ku jiraan waa rag, laakiin haddii jihaad la waayo, buu yidhi, khilaafaadkooda iyo munaasacaadkoodumaa tiro batiya inqilaabaadkooda waddankumay rabshad u geystaan. Noocaasaa dhacay. Akhiiran 90 sannadood kadib ayaa Bayt Almaqdis la xoreeyey. 90 sannadood lagama adimin, salaad laguma tukan, meel lagu xaraysto doofaarada iyo fardaha bay ahayd Bayt Almaqdis. Hadda Israa'iil intan ay haysatay waaba lagu tukadaa. Yacni tan Israa'iil baaba mala kaba roon marka loo eego maxay tii masiixiyaddii hore. 90-kaa sannadood masaajidkaasi fardo iyo doofaarraa ku xaraysnaa iyo wax la mida, meel lagu tukada ma ahayn, cidi kama adimin. Noocaasuu noqday. Goormaa la xoreeyey? Haddii aynu suurad sawirray asbaabtii dacfiga muslimiinta iyo cadowga isu soo gargaarsaday, see loo xoreeyey baa isweydiinta leh. Iyadana taariikh ahaan ugama warramaya, si kooban baan u tilmaamaya. Innagu inta badan natiijadaynu aragnaa. Natiijadu waa maxay? Waa nin Allahu naxariistee Salaaxaddiin la yidhaahdo oo qaa'ida iyo ciidamadii uu watay oo nin raga ahaa inuu waddankaa dib u qabtay, macrakatu Xatiin la yidhaahday inuu ku jebiyey, sidaa inuu ku qabsaday ama uu ku xoreeyey. Laakiin in Salaaxaddiin soo baxo iyo inay Shaam isbeddesho, taariikhyahanada badh waxay tilmaamayaan sababteeda koowaad inay culamo u noqonayso. Culamo aan hadda wixii ay dhigi jireen cidi isku mashquulina, wax kale la isku mashquuliyo. Culammada la yidhaahdo loo tirinayo xornimada inteeda badan inay iyagu asal u ahaayeen waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Aljaylaani. Cabdilqaadir Aljaylaani ma dagaalgelin, laakiin dad buu rabeeyey Ilaah iyo aakhiro rumaysan oo aan adduunku agtooda ku weynayn. Waxaa ka mid ay tilmaamaan Alimaam Alghazaliy oo ka horreeyey Cabdilqaadir. Waxaa ka mid a yidhaha Ibn Aljaws. Raggaasi iyo madaaristoodii, Cadiy ibnu Musaafir iyo madaaristoodii raggay soo saareen, Salaaxaddiin ciidankiisa wixii idaariyiin ahaa iyo wixii culamo la socday iyo casaakirtiisa raggii hoggaaminayey, Waxaasoo dhammi waxay ahaayeen saxwadii nimankaasi soo saareen ama madaaristoodii raggii ka soo baxay ayay ahaayeen dadku watay Salaaxuddiin. Yacni waxaa dib loo abuuray bulshaynu odhan karnaa raadinaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla, aan adduunka raadinaynin iyo magac toona, bulsho naf iyo nafiisba bixinaysa, laakiin aanu hamigoodu ahayn manaasibta iyo waxa la helaya iyo xoolaha la qaadanaya aan ahayn. Tarbiya ruuxiya baa dib loo shiday baa la yidhaahdaa oo dib u istaadhantay. Marka laga warramo Salaaxuddiin ciidanku watay, juyuushtiisoo dhan nimankii madaxda ka ahaa, wasiiradiisii, qudaadiisii, khasnadaha ciddii u hayay, waxaasoo dhamme abnaa'i saxwa ka soo baxay bay ahaayeen bay yidhahdeen madaarista tan. Isaguna qaa'id muxanaka buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay inuu Masar iyo Shaam dib u mideeyo. Wuxuu ku guulaystay wixii magaalooyinka yaryar kala haystay oo dhan inuu ka takhalluso. Wuxuu ku guulaystay maalan ciidanku Xatiin keenay. Xatiin waa goobtii koowaad ee nimankan lagu jabiyo ee ugu weynayd ee sababtay Baytilmaqdis in dib loo qabsado. Ciidanka Xatiin qabsan doona 13 ciidan oo uu isu keenay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 13 magaalo ka mida cawaasimtii muslimiinta ayuu mid walba ciidan ka keenay. Turkiga magaalooyinkiisa sida Cayntaab, Maardiin, Diyaaru Bakar, saddex jeesh buu ka soo saaray. Ciraaq laba jeesh buu ka soo saaray, Irbil iyo Muusil. Meesha la yidhaahdo Suuriya afar jeish ama afar ciidan buu ka keenay, Raqa, Dimishq, Xoms iyo Xamaa. Meesha la yidhahda Urdun laba ciidan buu ka keenay, Camaan iyo Jarsh. Masar laba ciidan buu ka keenay, Alqaahira wa Suways. Macnaheedu waa maxay? 13 magaalo oo kuwa aan tilmaamaya ciidamo ka soo baxay buu mideeyey, intaasuu isu keenay. Markii muslimiinta ruuxiyan loo dhisay, awooddoodiina la mideeyey, waxaa fududaatay inay ka takhallusaan nimankii soo duulay in laga takhalluso. Laakiin intay qaadata? Ilaa iyo 2 qarni bay qaadatay. Dagaaladaasi 2 qarni ayay qaateen. Inta badan macrakatu Xatiin oo tii ugu weynayd ee Baytulquds lagu xoreeyo ma laga warramaa. Gabagabadoodii waxaa israaciyey mamaaligtii Masar ka talinaysay, sida Qaaluun iyo inankiisii Alashraf ayay ahaayeen kooxdii ugu dambaysay ee masiixiyiinta mamlakaadkoodii meesha ka jiray nimankii ka saaray. Markii la jabayo hore waxay yidhaahdaan hal magaalo la caawin waayey baa sababtay bay yidhaahdaan in jabkaas oo dhammi uu dhaco. Alxamla asalibiya aluula waxay yidhaahdaan haddii Antaakiya la caawin lahaayo aanay suurtoobin in keligood lagu daayo go'doominta muddada badan lagu hayay oo inuun muslimka kale uu gargaari lahaa, waxay leeyihiin xamladaas ma suurto gasheen. Tii koowaad hadday baaba'dana ma suurtagalahayn bay leeyihiin wadaadada boobkiiyo intii la socotay inay wax dambe soo diraan. Laakiin ilaa toddoba sagaal xamlay gaadhay, 200 sannadoodna dagaalkaasi wuu socday. Sababta ugu weynina waxa weeyaan dadkii muslimiinta oo qayb qaybsamay iyo tarbiya ruuxiya oo liidata, dadkiiyo maadiyaad iyo manaasib iyo boos la qabsaday iyo lacagi u muuqatay. Guushuna waxay timi baynu leenahay markii dadka dib loogu celiyey iimaankooda iyo aakhiro iyo Ilaahay weynidiisu inay la weynaato, isku xidhnaanta isku xidhayiin muslimiintuna inay xoogaysato. Taasaa waxay sababtay markaa waxay sababtay in Baytilmaqdis iyo meeshoo dhan laga saaro oo dib loo celiyo Yuruba, Yurub dib loogu raro.
Waanay meelaha kale aynu tilmaamnay wixii ku dhacay oo kale aanay ku dhicin, laakiin waxay ku qaadatay 2 qarni. Waxaan kusoo koobayaa markaa dariska awjuhu shabaha ka dhaxeeya xamla saliibiyadii hore iyo tan maanta. Waxay dhahdaan labaduba waa dad ixtilaal rabay. Awal dagaaladii hore waxay ahaan jiray inta meel la qabsada xoolaa la qaadan jiray oo la iska tegi jiray. May rabin labadan kooxood midna inay meesha degaan oo dadka degaanka ana la xaaqo ama la tirtiro ama la laayo qaradku ahaa. Labaduba xamladan cusub ee reer galbeed iyo Israa'iil marka laysku daro, waxay ahaayeen labada qayboodba madadkoodu dad iyo xoolo iyo hubba Yurubunbuu uga imanayay. Marka labadaba la eego, mid waliba dhul kooban buu qabsaday. Kuwaasina afar mamaalik oo afar magaalo haystay qabsadeen, kuwanina inta Falastiin hadda la yidhaahda ay hayaan. Marka la eego dagaalkaa hore, kiniisal Katholikiya iyo Faransiis baa madax ka ahaa dagaaladaa hore, kiniisal Katholikiya iyo Faransiis. Kan dambe kiniisadda Brotestanka ah iyo Anglo-Saxon. Kuwa hore khaariin bay ahaayeen, Faransiis ku ahay. Anglo Saxons, Sahyuuniyaddan hadda jirtaa asal waxa u masiixiya. Intaanay Yahuuddu sahyuuniyadda yeelan bay masiixiyadu yeelatay. Dabeetana Protestant iyo Yuhuud baa tanna ku saaxiibay. Waxyaabaha daraa'ifta la sheego, maalan Shanqiiti wuxuu sheegaya waxaa ka mid ah, kuwa hore waxay lahaayeen qabrigii Ciise ayaanu ka xoraynaynaa ee muslimiinta gaalada ah ee tadniiska ku sameeyey bay lahaayeen qabrigii Ciise. Kuwanina markay yimaadaan maxay sameeyaan? Madaxda reer galbeed imanka markay yimaadaan labada kiniisadood ee iyagu say rumaysan yihiin, midna la leeyahay Ciisa ku dhashay, midna la leeyahay Ciisa markii la dilay ka soo kacay, labada midna ma tagaan. Kiniisat Almahdi iyo Kiniisat Alqiyaama. Kiniisat Almahdi Beyt Laxam bay ku taallaa, Kiniisat Alqiyaamana Beyt Almaqdis bay ku taallaa. Xaggay tagaan madaxdan Anglo-Saxonka aan kuu sheegayay kuwan Yurub maanta markay yimaadaan Israa'il? Waxay tagaan mabkaha Yahuudda, derbigan yar ay madaxaasaa ku yidhaahdaan, tabaasha yar loo wada xidho, kaasay tagaan. Midna ma taga meeshaa. Yacni fikradda Zionismkii siday ugu jirtaynu tilmaamaynaa. Dabeecadda siraaca inta badan ka jiri jirtay Falastiin, ama taa hore ha noqoto ama tan imika ha noqotee, mantaqa inta badan kuma salaysna ee waa siyaasa caalamiya. Maantana caalamulislaami furqadiisa, kala teganaantiisa, in badanoo ka mida diin xumadeeda iyo iimaan la'aanteeda, jacaylka xoolaha iyo magaca iyo maamuuska loo qabo qiyaadaadka caalamulislaami jooga ayaa waxay sababtay 2 sano oo kaamila in hal magaalo wixii hub dunida yaallay inta lagu garaaco, bariiskiiyo biyahana loo diido, iyagoo hareerahana muslimku uu ka joogo. Yacni waa suurad tilmaamaysa Baytulmaqdis 900 oo sannadood ka hor, 1099 baan filaya inay ahayd markii la qabtay, almost 900 oo sano in ka badan ka hor siduu u ekaabuu maanta u egiyey marka la eego. Taa hore waxaa laga yaaba markaa taariikhda akhriyaysa inaad la yaabi jirtay, laakiin indheheenoo shanay tani timi. Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxbaa kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo. Isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta Geeska Afrika ka talin jiray daraasaadkooda waxba kama naqaano.
Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaasi way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badan oo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto Soomaaliya uma jirta inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka badh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaaba isukaan keenkeenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Waana tajribo la sameeyey oo taariikhiya oo tilmaamaysa wixii waagaa suurtagalay inuu mar dambena suurtagal yahay. Bale uu nebigu tilmaamayo inay soo noqon doonto khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dambe oo manhajkii Nebi Moxamed haysata calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkiina halkan fadhiya iyo intay dhegaysan doontay ku xidhan tahay inay ka kori karaan caqligii horeba inoo baabi'iyee reerka yar ee kooban, maalinba reer reer kusii farxayo, iyo inay xal kala raadiyaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.